Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kale iyana munaasabadda ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, senataro, wasiiro, maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Xildhibaan Axmed Maxamed Faarax Osama oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, sidoo kalena ka tirsanaa guddiga qabanqaabada munaasabadda, ayaa ugu horeyn furitaankeeda ka hadlay.
Inay yihiin xildhibaano u taagan xilli kasta inay diyaar u ahaadaan Galmudug horumarkeeda, ayna ahayn kuwo mooshin diyaar u ah. Xoogaha xaxanta meelaha ka yeeraysayna waxaan rabnaa inaan ka jaahil bixinno dadka. Diyaarna uma ahin inaan maaragtay mooshin samayno. Waa ku qanacsannahay wasiiradanada, waa ku qanacsannahay madaxweynaha. Waxaan diyaar u nahay saddexdii biloodoo fasaxeed xataa waxaan joognay caasimadda, xataa Xamar maana aadin haddii kuwii hore aadi jireen. Waxaana diyaar u nahay dalka iyo dadkaba inaan u shaqayno. Sidoo kale wasiirada ayagana maaragtay shaqadooda aad baan ugu qanacsannahay, shaqo fiican bayna hayaan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa khudbad dheer ka jeediyey munaasabadda furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna ku soo bandhigay qorshayaasha horyaala ay doonayaan in baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ay meel mariyaan.
Istaraatiijiyad iyo qorshe howleed uu ku shaqeeyo 4ta sane ee soo socoto. Sidoo kale baarlamaanku wuxuu dhisay xokayntii iyo shaqaalihii iyo xafiisyadii baarlamaanka oo dhammaystiran hadda qaybihiisa kala duwan, una diyaarsan inay qabtaan howlaha baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu ku guulaystay baarlamaanku inuu dhisto kutladii haweenka oo diyaarsan oo maanta leh ayaguna maamulkooda iyo hoggaanadooda.
Cabdi Xaashi Cabdilaahi, gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna khudbad ka jeediyey munaasabadda, waxa uuna xusay inuu kasoo qaybgalkeeda ku faraxsan yahay, sidoo kalena ay qorsheynayaan Aqalka Sare ee Soomaaliya in guddiyo ay halkani usoo diraan.
Sidaa la ajligeed waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay oo de hadda dowladda Galmudug waa bilaabatay, baarlamaankeedu waa bilaabmay. Hadda kadib waa isku xirmaynaa, waynu wada soconaynaa. Sidan aanu maanta idinku nimid ayay noqonaysaa in guddiya idin yimaadaan ama xaggaa aad timaadaan oo ay noqoto inaynu fikir iyo talo isdhaafsanno, iskacan qabanno haddii aan la yidhaahdo kolka.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, waxa uuna si rasmi ah u furay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Baarlamaanka sharafta leh, waxaan leeyahay caawa noo ah habeen taariikhi ah oo noo furmayo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda Galmudug. Waxaan idin leeyahay guulaysta, aan wada guulaysanno mudanayaal iyo marwooyin. Baarlamaanka sharafta leh waa noo furan yahay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug. Waana mahadsan.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay kasoo laabteen fasax dheer oo ay muddo ku maqnaayeen kadib doorashooyinkii ka dhacay dowlad goboleedka Galmudug, laguna soo doortay madaxda ugu sarreysa, waxaana iminka horyaala shaqooyin fara badan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.